الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan ogahay inaad u baahantihiin wax yar oo nafisa, markaasaa darteed baan wax yar mataqaanaa aan isu yar daadaahinaya, laanno muxaadaraad daba jooga ayaad gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbala insha Allahu tacaala jalsaadkaad fadhidaan iyo camalkaad Ilaahay daraaddii u dhegaysanaysaan. Laakiin insha Allah fursaddu marun bayna soo martaa, markaa inaynu markaa sabirro waa wax munaasaba weeye insha Allahu tacaala. Allah yaxfadkum insha Allah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المبعوث رحمة للعالمين. Ciwaanka muxaadarada say culimmadu sheegeen, walaaluhu sheegeen, waa sirta guryaha in la ilaaliyo ama sirta guudba, wixii sir ah in la ilaaliyo, iyo shareecada waxay nagu tawjiihisay ee ayna bartay sirta in la ilaaliyo, khaasatan sirta guryaha caa'ilaadka. Marka maxaa yeelay diinteennu waa diin kaamila. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Qur'aanka waxba maanaa kaga tegin. Islaamku meel kasta wuu inaga adbiyey, meel kasta wuu inaga waaniyey. Waxyaalaha waaweyn waxaa ka mid ah sirta guryaha ee dadku ay dayaceen. Ka warrama mashaakilka ugu badan ee caa'ilaadkeenna haysta iyo faamilyaalkeenna ee marar badan lagu kala tago, dalaaqu u yimaado, waxaa ka mid ah sirta qoyska oon maxfuud ahayn, khaasatan zamankan gabdhaha iyo wiilashada. Dadkii way fududaadeen, dadkii waxaa ka tegey sabirkii aad buu u yaraaday. Waxaa dhici jiray caa'ilaadkeennii hore iyo usarteennii hore, gabadhu ninkeeda wax kasta hadday ku qabto ma ayna sheegi jirin, ninkuna saasuu ahaa. Laakiin maanta waxaa dhacday gabadhu wixii ninkeeda caawa ay ku aragto waxay u sheegaysaa hooyadeed, hooyadeedna waxay u sheegaysaa gabadh kaloo dhashay oo nin kala qabo, gabadhiina waxay u sheegaysaa dumaashadeed. Wii ka bacdi qoyska sirtiisii magaaladii ku jirta. Intaasoo caa'ilaan aragnay oo ay sirta la faafiyey, ay reerkii kala geeyey, leanna waxay khilaaftay gabadhaasi sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo amarkii shareecada. Arrintaasna waa arrin muhima jiddan. Middaa way midda cinwaanka muxaadarada insha Allahu tacaala. Awalan muqadamo yar baan samayn doonaa oo xagga sirta guud diinta waxay ka qabto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wallahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Ilahay baa ka warqabaa waxa inagu qarsano, leanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka inaga warqaba fii sirina wa calanina wa shahaadatina wa ghiyaabina. Allah unbaa inaga warqaba subxaanahu wa tacaala, laakiin basharku inama oga. Walihaada Allah unbaa sirteenna ka warqaba, laakiin wixii siree khaasa ee inaga inoo dhexee waa inaan qarsanno. Aayadda ugu cajiibsan ee sirta ka hadashay, khaasatan caa'ilaadka, waa aayadda ku soo aroortay Suuratu Taxriim ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, markuu nabigu ku qarsaday zawjaadkiisa bar ka mida sheeku ku qarsaday nabigu sala allahu calay wasalam. Falamaa naba'at bihi wa adharahu allahu calayh carafa bacdahu wa acrada can bacd. Haweenaydii nabigu ku qarsaday sirta, sirtii way faafisay.
Sirtii way sheegtay. Dumarku sirtaa way ku adagtahay inay qariyaan, ragguna waa saas oo kale. Wax dumarka khaas ku ama ragga iyo dumarkuba maanta sirta in ay qariyaan way adkaatay. Ilaahay baa canaantay gabadhii, maxaa yeelay sirtii nabigay faafisay, wuxuuna nabigu ku yidhi sirta ha iga sheegin. Qisadu maxay ahayd? Qiso cajiibay ahayd. Gabadh baa xaas baa jirta nabigu qabee la odhan jirtay Zaynab bintu Jaxsh, oo ka mid ah asxaabiyaadka ama ummahaat almu'miniin. Markuu nabigu soo tukado gurigeedu soo mari jiray, malab bay siin jirtay, malab macaan oo caraf udgoon oo wanaagsan bay siin jirtay. Arrintii waxaa ogaaday xaasaskii keena nabiga sal ly slam. Dumarkuna waa cajaa'ib, dumarka laysla qabo masalan. Haweenaydii buu heshay, maxay tahay haweenaydan specialka siinaysa nabiga, waxaa khaaskaa siinaysa, annaguna wixii aan ahaynin? Waxay damceen marka iyada inay ka qasaan arrintii iyadahay. Maxaa dhacay marka? Waxaa heshiiyey ummahaat almu'miniin ridwaan ullaahi calayhinna, ummahaatina ili nuxibuhum in sha Allahu tacaala wanataqarabu ila Allahi bixubbihim, aan Ilaahay ugu dhowaanayno inaan jecel lahay. Xafse iyo Caaisho saaxiib bay ahaayeen, waa laba waa isku daadana, waxoogaa Xafsaa weynay dabcan, laakiin laba ninoo waxaa dhalay, labada nin nabiga ugu dhow ayaa dhashay, waa Abubakar iyo Cumar. Marka waa laba caa'ilo mataqaanaa familiye ma garanaysaaye, royal family camal iska dheh. Laakiin asxaabta markaan ka hadlayna way ka duwanta. Sheekay lahayn, sheeka wadaag bay lahaayeen. Marka waxay dhaheen arrintan maxay tahay nabiga malabkan la siinay? Waxay dhaheen adigu way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen markuu nabigu ugu yimaado inay yidhahdaan maxaa kaa soo nabiga, maxaad soo cabtay, kaanamaa inuu wax yahay. Markaasay tani weydiitana way weydiisay. Xafsaa ku nabiga ku tiiri, yaa Rasuul, maxaad soo cabtay, kaanama inuu wixii dhibaya camal. Markaasuu yidhi malab baan soo cabbay oo Zaynab siisay, mar dambana u noqon maayo, kowdha warkaana ha sheegin. Warkiiba waxay u sheegtay markiiba saaxiibadeeda Caaisha u sheegtay. Marka waa kan maxaan ka wadaa, wuxuu nabigu ku daray hadalka, wuxuu yidhi mar dambana ma cunayo, mar dambana ma cunayo. Nabigu warkii yani waa imtixaan, nooc imtixaan wey. Wuxuu u yidhi sidaasna inuu iyada raaligeliyo. Caa'iladu khilaafku ma fiicna. Ninku wuxuu jecel markuu gurigiisa yimaado in si wanaagsan loo qaabilo oo uu saacaadka guriga joogo saacado qurux badanoo kalgacayl iyo jawi degan, laakiin jawi tawatur ku jiro, khilaaf ku jiro, qofku inuu ku dhex jiro ma jecla. Nabigu wuxuu damcay sala Allah alay slam mawduuca inuu soo afjaro. Wuxuu uhi wuxuu waa malab, wax xunna maaha, waa wax fiican buu ahaa, siina baanay siisay, mar dambana ma cunaya, halkaa ku jooji, warkaan ha sheegin. Way sheegtay. Waa kii Ilaahay lahaa yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axla Allahu laka tabtaqi mardaata aswaajik. Maxaad isaga xarimtay wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey adiga oo doonaya inaad zawjaadkaaga raaligeliso? Marka halka aayadda aynu ka doonayna waxaa weeyaan aynu u soo qaadanay waid asara annabiyu, yacni waa sir buu Ilaahay ka cabiray nabigu markuu ku qarsaday zawjaadkiisa bar ka mida sheeko. Markii ay sheegtay nabigu waxaa ka mida xikmaddiisa iyo akhlaaqdiisa caaliga sala Allahu alay wasalam, muuna ku wada qabsan arrintii, waxna wuu sheegay oo wuu ku baraarujiyey, wax badanna wuu qariyey. Walihaada zawjadaada ha dabagelin oo wax kastood maqashay ama dhibsanayso ha wada faadhfaadhin, ku baraaruji wax yar, laakiin sheekadoo dhan ha wada sheegin, laanna qisadu way badanaysaa, muran bayna isu beddelaysaa. Carafa bacduhu waacrada can bacdin falama nabaa bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliim alkhabiir. Waxay isku ogaayeen Caaisha iyo Xafsa midkood warkay ka kale u sheegtay inuusan bixin, ballan bay lahaayeen. Marka waxay u qaadatay in warkii gabadhay u sheegtay inay sheegtay. Markaasay tidhi yaa ku warramay yaa Rasuul Allah? Markaasuu yihi naba'anii alcaliim alkhabiir, Ilaahay baa ii warramay nabigu sal slam. Aayaddu waxay ka sheekaynaysaa Sirta u dhaxaysa zawjka iyo zawjada. Waxay kaloo inagu baraarujinaysaa inayna bannaanayn inay sheegto xaasku zawjkeeda sirtiisa, isna inuu sheego zawjadiisa sirteeda. Ayuha alikhwatu fillaah, sunnada nabiga waxaa ka mid ah ee saxiixa ee nabigu uu inoo sheegay xadiidkii uu wariyey Imaam Muslim fii saxiixihi, waa xadiid Abi Saciid Alkhudri. Waa aad iyo aad ayaa loo adkeeyey sirta, khaasatan u dhaxaysa zawjada iyo zawjka, ninka iyo xaaskiisa, noocay dooniba ahaato, khaasatan wixii calaaqa la leh wax iyaga gaarka u ah. In la faafiyo waa xaaraan. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ina min ashara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ilaa imra'atihi wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha aw tanshuru siraha. Waxaa khalqiga ugu shar badan ninkoo xaaskiisa u taga oo reer ka dhigta, iyaduna ay reer ninkeeda ka dhigato, oo sirteeda faafiya ama sirtiisa ay faafiso. Kuwaas waa kuwa dadka ugu shar badan buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waa dadka dadka ugu shar badan. Waxa labada zawj ka dhexeeyaay waa top secret. Shareecadu waa bimacnaa ilaa xadiid baa soo arooray, nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu la mid yahay nin xaaskiisa ka warramay ama haweeney ninkeeda ka warrantay, yacni ay ugu tegay bannaanka, ma garanaysaay, ay kale dadkoo wada arkaa. Soo wax aad u foolxun ma aha? Saasay nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la xifdiyey, waa muqadas sirtaasi, shareecadu way ilaalisay, ma bannaanaa in la sheego. Sirta waxaa ka mid ah xataa waxyaala yani oy diintu inoo sheegtay. Xadiidkii dheeraa ee warisay Sayidina Caaisha radi Allahu tacala canha, waxay tiri maalin baa nabiga markuu xanuunsanayay, isagoo xanuunsanaya, yaa waxaa u timid gabadhiisii Faatima radia Allahu tacaala canha, reexaanatu rasuulillah sala Allahu alay wasalam, Faatima Zahra. Caaisha waxay tiri iyadoo soconaysay ayay soo muuqatay Faatima, waxayna u socodadkayd bay tiri socodka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Way soo ag fadhiisatay. Nabigu Faaduma dhegta ayuu u saaray hadal buu dhegta u saaray. Way qososhay. Maya, way oyday. Nabigu hadal buu dhegta u saaray, way oyday. Markaasuu nabigu, maxaad u ooyeysaa? Haddana dhegtuu khabar kale u saaray, way qososhay. Caaisha waxay tiri maalin walbahaar iyo farxad isu dhow saa isugu dhow weligay tanoo kale ma arkin bay tiri. Intaasay qisada ku dhammaatay. Caaisha weydiisay Faatima, yaa bintii, lan hooye u tahay, muxuu nabigu ku yidhi bay tiri, maxaad ku qososhay, maxaase la oyday, maxaad la oyday, maxaase ku qososhay? Waxay tidhi sirta nabiga ma sheegayay tiri sala Allahu calayh wasalam. Sirta nabiga wuxuu igu qarsaday iga raalli haw inaan sheega ma rabee. Nabigu markii uu wafaaday sala Allahu calayhi wasalam, laxiqa birafiiqi lacla, Ilaahay oofsaday, ayay u timid Sayida Caaisha radi Allahu tacala canha. Fiiri cilmiga jacaylka u cilmi jeceshahay, waxay rabtaa inay ogaato nabigu wuxuu ku yidhi Faatima. Waxay tiri rasuulka hadda Ilaahay baa oofsaday ee maalinkii ii sheeg Faatimoy, bixaqii hooyanimada aan hooye ku ahay iigu sheeg bay tiri. Waxay tiri nabigu markii hore wuxuu igu yidhi bay tidhi Jibriil Qur'aanka hal mar buu ayuu ila subcin jiray ama uu ila akhriyi jiray. Hadda wuxuu bilaabay inuu laba mar Qur-aanka ila dareeriyo ama ila akhriyo. Macnahaasina waxaan u malay wakhtigaygii inuu soo dhawaaday, wakhtigii geerideedii inay soo dhawaataan u malay ayuu nabigu ku yidhi sal slam. Markaasay oyday calashaan aabbaheed baa dabcan markii tiri waan waqtigaa soo dhawaaday. Markuu arkay nabigeedoo argagaxday ayuu wuxuu ku yidhi adigu waxaa tahay ehelkay qofka ugu horreeya aniga igu soo xiga ay soo raaci doonaa tahay. Soo raalli kama tihid inaad noqoto sayidatu ahlijanna, dumarka jannada inaad boqorad u noqoto soo raalli kama tihid? Markaasay qososhay Faatima radia allahu tacaala canha wa ardaa. Macnaata waxaan xadiidkaa usoo daliishanay, nabiga dabcan waxyi baa u yimid nabiga waktigii uu geeriyoonayna waa loo sheegay, isagoo mawcid looma sheegin bidaqiiqad, laakiin wuu ogaa. Suuratu Idaa Jaa markay timid lafteeda ay soo degtay, idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Iyada lafteeda waxay ka mid ahayd shacaarka nabigu waqtigiisu inuu soo dhawaaday tusinaya ka mid ahayd. Xadiidkaasaa ka mid ahaa. Caaisha markaa Faatima way diiday inay nabiga sirtiisii sheegto. Waxaa ka mid axaadiista ku soo aroortay qarinta sirta arrintii ku dhacday Sayidina Cumar radi allahu tacala canhu ardaa. Sayidina Cumar ayaa waxaa ka dhintay gabadhii, gabadha uu dhalay Xafsa, ninkeedii baa dhintay. Nin baa qabi jiray asxaabiya oo ka mida, ma garanaysaayey, waxaa la odhan jiray Cumar ibnu Khunays Assahmi, waa saxaabi asxaabta nabiga ka mida oo raggii ka qayb galay dagaalkii Bedera, Beder yani wuu shahiiday. Marka gabadhi waxay noqotay carmali bay noqotay, gabadh laga armalay noqotay, waa laga dhintay. Walihaada sunnada waa inaan qaadano gabdhaheenna inaan nin rag munaasaba u guurino oo innagu welibana aynu u weydiino, waa arrin wanaagsan. Sayidina Cumar gabadhiisi markay bilaannin noqotay wuxuu u tegey Cuthmaan, wuxuu uhi: Cuthmaanow, Xafsa waad og tahay ciddadii way ka dhammaatee, haddaan kuu guuriya ka waran? Cuthmaan wuxuu uhi: bal waxoogaa waqtiisii. Uu mudduu ka maqnaa, wuu u yimid, wuxuu ihi: waxaa ii caddaatay maalmahan inaan hadda guursanin baa waxoogaa programkayga markaan eegay guur hadda, wuxuu ihi maga iguma jirin programka hadda xaaliyan. Abubakar Sidiiq baa haddana u tegey, wuxuu ihi: Abubakarow, Xafsa waad og tahay inuu laga dilay ninkeedii, ka war haddaan kuu guuriyo? Waa gabadhiisii Cumar bin Khataab. Abubakar wuu aamusay, may iyo haatoona muuna odhanin. Dhowr cisho ka bacdi waxaa gabadh u soo fadhiistay Xafsa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo arrin farxadda ma aha. Abubakar baa u yimid Cumar, wuxuu uhi: Yaa Cumar, markaad weydiisay, buu yidhi, Xafsa arrinteeda een kaa aamusay, miyaad iga xumaatay? Markaasuu yidhi: aad iyo aad baan kaaga xumaaday, xataa Cuthmaan oon u sheegay oo iga saasoo kale igu sameeyey, adiga ayaan kaaga sii xumaaday, aad baan kaaga xumaaday. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabiga oo sheegaya Xafsa ayaan maqlay, waxaan diiday inaan sirtii nabiga sheego oo idhaa war gabadh arrin fiican baa kuu soo socotay u gaadi, yaa ii soo socda uu sirtii inaan sheegay markaa igu kalifi lahayd, taasaan diiday. Ee wallaahi waan guursan lahaa buri Xafso, laakiin nabiga lamana tartami karo, sirtiisa lama sheegi karo. Aadaabta asxaabta fiiri, akhlaaqda. Idan dadka sirta la orday waxay maqlaanba markaaba sheegaya, xaggay ka mareen sunnadii nabiga sala allahu calay wasalam iyo sunnadii asxaabta? Gabadh cajiiba oo intaa ka sii daran oo sirta qarintaa weli wadnaa, gabadh cajiiba oo asxaabta ka mid ah, gabadhii uu qabay Cuthmaan ibn Madcuun radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ninkii zaahidka ah Cuthmaan bin Madcuun waa nin zaahida oo aad u cibaado jecel bu ahaa. Xaaskiisa wuxuu ku yidhi gabadha Amiina ninkeeda sirtiisa say u ilaalinayso gabadha. Cuthmaan ibn Madcuun nin aad u cibaado bu ahaa, Ilaahay cibaadada u jeclaysiiyey ilaa xad uu mar yidhi: waan isdhufaanayaa. Nabigu weydiisay: waan isdhufaan yaa Rasuul Allah, waxaan kalaata dadka dhibka wada iyo waxaan cibaadada laga tegay iyo waxaanba dhibaatada waxaan waan ka takhalusaya. Maalinkeeda muxuu sameeyey? Cibaada jacayl isagii rag badanoo ku dayday isagoo oo aad u diin jecla, waxay dhahdeen: saxarahan iska aadaynaa, reeraha waan ka baxaynaa, sharka iyo xanta iyo dhibkanba waa mujtamacan, duurkaan kusoo cibaadaysanaynaa, guryahana waan ka tegaynaa, hilibna ma cunayno, naagana waan ka tegaynaa duurkay. Naagtiisana wuxuu yidhi: saasaan samaynayna, warkayga ii qari, ninna umayna sheegin. Ninkeedii hadda wey ninkeedu ka tegey. Nabiga warkiibuu maqlay sala allahu alay wasalam, xaaskiisu u tegey, Wuxuu uhi Cuthmaan ibnu Madcuun muxuu sameeyey? Waxay tii, yaa Rasuul Allah, ninkayga sirtii uu igu ammaansaday inaan sheego way igu adag tahay, laakiin waxay tihi haddaad wax maqashay waa wax dhabay tiri. Haddii warku soo gaadhay oo aad arrin Cuthmaan wax war ka maqashay, warkaa waxbaa ka jira, laakiin aniga sirtii ninkayga inaan sheego, maxay tiri, yaa Rasuul Allah, waa yani way dhibaysaa bay tiri. Nabigu iyadana farriin buu u faray. Wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad Cuthmaan ku tidhaahdaa, ma sunnadaydaad khilaaftay mise diinaan diintayda ahayn baad qaadatay? Hadalka adaygiisa fiir. Ma sunnadaydaad khilaaftay mise diinaan diintayda millata aan milladayda ahayn baad qaadatay? Anigu waan tukanayaa, waana seexanayaa, waana soomayaa, waana afurayaa, dumarkana waan guursanayaa, guryahaygana waan seexanayaa iyo furaashkayga, hilibkana waan cunayaa. Qofkii sunnahayga ka leexdana waddadaydii mahayo, nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ma jiro qof isagu intuu diinta waddo jeexa jeexdo isagu iska dhaadhicinaya middaasaa jannadii geynaysa oon ahayn tii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dad baa jira diinta u haysta inay adag tahay in Ilaahay raalli ku noqonaya. Maya, diinta Ilaahay wuxuu raalli ku noqonayaa oo Ilaahay janno kugu gelinayaa inaad subanaha raacdo sala Allahu calayhi wasalam. Diin adag oo aad oo wada adagoon sunnada nabi raacsanayn, abadan abadan janno laguma tegayo. Qolyihii nabiga guryaha nabiga yimid ee nabiga cibaadadiisa weydiiyey ee markii loo sheegay muujiyey inay u arkaan inay ka badan samayn karaan, ee mid yidhi waan soomayaa weligay maa furayo, midna yidhi waan tukanayaa ma seexanayo, midna yidhi dumarkaa baan ka dheeraanayaa, dumarka fidnadaya dumarkay ka timaadaaye. Nabigu wuu yeedhay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi anigu waan tukanayaa, xadiidkaasay la mid yihiin, waan seexanayaa, waana tukanayaa, waan soomayaa, waana furayaa, dumarkana waan guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadeeda ka tagana waddadaydii ma hayo. Idan yaa ikhwaanii, walaalayaal, waa inaan waddada nabiga raacno sala Allahu calayhi wasalam. Jiddiyada daa'imka, yani nabigu waxyaala waxaa jira uu nabigu fasaxay hadda aroosyadoo kale inay gabdhuhu ciyaaraan oo ay isla ciyaaraan oo buraan buraan, waa la fasaxay wixii shareecada waafaqsan, maadaama ikhtilaad iyo cawra ayna jirin. Nabigu wuxuu saamaxay xabashi ku ciyaaraysa warmo iyo seefo masaajidkiisa nabiga sala alla alay wasalam, bal xaaskiisuu saamaxay inay daawato iyagoo ciyaaraya. Diintu waxay leedahay farxad bay leedahay, farxad badan bay leedahay, laakiin marka qaarkood innagaas ku adkayna. Nabiguna muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Qofkii diinta isku adkaysaay way ka qaalib noqonaysaa, ma awoodi karo inuu hayo. Idan sunnada nabiga waa inaan raacno sala Allahu calayhi wasalam. Idan walaalayaal, taa waxaan ka faa'iidaysanay in sirta zawjka, khaasatan caa'ilada waxa dhex maraayay in la sheego bannaanka albaabka uga baxo waa khalad, waana xaaraan, wixii aan maslaxad ahayn, wixii aan maslaxad ahayn. Dumarkii hore Soomaalida aad bay u sabir badnaayeen, aad bayna u deganaayeen. Sidaa darteed ayayna mujtamacaadkeenna ay yarayd reeraha kala taga, aad bay u yaraan jirtay, aad buu furitaanku aad buu inoogu yaraa, laakiin baryahan aad buu u batay. Maxaa yeelay waxaa la khilaafay diintiina, waa la khilaafay dhaqankii fiicnaa xataa waa la khilaafay. Waxay odhan jireen, qiso yar baan rabaa inaan ku soo daro intaan weli sii wadin muxaadarada oo Soomaaliya. Inalyaalka ma taqaanaa? Waxay inalayaal Soomaalidii hore waxay odhan jireen ninka reerka hadduu ka guursado oo reerkuu ka guursaday la dego, inalayaal baa la odhan jiray. Aadna wuu u xishoon jiray ninkaasi, waayo waxaa ku xeeran qoyskii uu ka guursaday. Gabadha markaa uu xaaskiisa uu qabo xil weyn baa saarayd inay ninkaa asturto oo cawradiisa aynan muujinin, leanna maxaa yeelay waxaa ku xeeran dad uu ka xishoonaya. Iyadaa xilkaa qaadi jirtay inay qariso ninkaa Wax alla wixii sirtiisa ah. Waxaa la sheegaa nin inlayaala ayaa waxaa marka qaarkood, dabcan marka qaarkood nooc jaahiliya waa iska jirtay. Yani waxyaalaha waxaa jira dadkeena qaarkii ay ku dhaqmaan oo aan sax ahayn. Waxaa ka mid ah dad baa jira caanaha ciirta ay odhanaya ciirta ma cabno, ciirta ma ciir ma taqaanaan? Waa caanahan aynu soo gadana ee macaan weeye aynu cabno. Marka ninku wuxuu ku leeyahay, xataa xaaskiisu iska qari, wuxuu ku leeyahay anigu in laygu cayaan ka baqay haddaan ciir cabo. Aroortii xoolaha waa la waqti horaa la dareeriyaa. Markaase gabadhii, gabadh naxariis badan, waxay damcday ninkeedii caanihii dhaydaha ama caanihii freshka way maqan yihiin inay waxoogaa ciira siiso inta xoolaha imanayaan. Markaasay tiri intay haantii ruuxday oo haantii ruusha, waxay tiri waxoogaa ciir haddaan kusee ka waran? Markaasuu yidhi maanaa maxaad ii caaysaa? Yaa kuri ciir baan cabnaa. War waxay tiri niyahow waa labadeenne iska cab ciirta, waxba dhibaato ma leh, cidnayna waa aragtee. Wuu kula boodayba, wuxuu sead u hadlaysaa ma waaye khalaas. Way baxdo, waxay dabcaan guriga hooyada wax ka soo qaadato. Haantii uu dabcaynteed maqneed waxoogaa inuu sii qurquriyo. Haantu saab bay leedahay, saabka intuu qaaday buu dacuha saabkii ku rogmaday, guriga oo dhan uu wada ciir ah. Gabadhaas soo noqotay ninkii oo bad ciira dhex fadhiya. Maxaa dhib ah haddaan ku siiyo iska cabta, maxaa dhibaato ku jiray? Waxay tiri gabadhaa fiir caqligeeda, intay oroday oo gurigii reerkooda tagto, macawis cusub gooshaara ka soo qaadiyo dhar kale bay tiri waxaad samaysaa dharkan cusub xidho, adigu iska baxa duurka aad. Hadhow bay intay u tagtay reerkoodii waxay tiri loodan talaataan la foofinaynin intaan maqnaaba intay gashay bay ahaantii ciirtaa reerka ku daadiyeen. Ninka rabta inaad surto weyl baa waxay tiri gurigii soo dabamartay oo haantii ciirtaa jebisay oo reerkii ku daadisay. Reerkii oo dhan baa war ninka naga astur. Daah cusub baa reerkii loo keenay oo alaab cusub baa loo keenay, dhar cusub baa loo keenay. Waxaa la sheekha ninka ma garanaysa isna waa laga xishoonayaa. Dumarka hore saas yahan jireen. Maxaad hadda u maleen gabadh arrintaas ku dhacday oo zamanka joogta? Telefoon bay dirxona wadaadkii baa mataqaanaa. Ceebtiisa Facebooka lagu faafinaa. Dhibaatooyinka ayna haystee reeruhu burburaya waxaasaa ka mid ah. Walaalayaal, marka waana sunnadii nabiga sal lla ly slam ayay khilaafsantah arrintaas. Ayuha alikhwatu fillaah, fawaa'idda sirtoo la qariyo waxaa ka mid ah dhowr qodob baan rabna inaan ka sheegno. Fawaa'idda sirtoo la qariyo waxaa ka mid ah sidii sababa xadiid kalaa nabiga ka soo aroor uu lehay istaciinuu umuurakum, istaciinuu biaxwaalikum bisiri bikitmaani sirikum. Macnaha xadiidka yani u isticmaala axwaashiina inaad dhammaysataan inaad sirtiina qarisaan. Sideedaba ninku sirtiisa hadduu sheego, cadowgii ayaa gacanta ugu hayaa, masiirkiisa dhan gacanta ku haynaya. Sirtuna intay carabkaaga ku jirto ayaad adigu mulkidaa. Nin baa waxaa la yidhi nin sir u sheegay, markaasuu yidhi walaalow sirtaan kuu sheegay qari, ninna ha u sheegin. Wuu dhaariyey, wuu sheegay. Markaasuu ku qabsaday, wuxuu walaal maxaad sirtii u sheegtay? Wuxuu yidhi adba maxaad igu sheegtay? Buui adu maxaad hayn weyday? Buui adu markaad hayn weyday ma inaan u hayaad rabtaa? Ma dhici karto. Qofka adu sirtada hayn weyday qofka kalena ma haynayo. Markaad sirta adigu qarso, wa ilaa dad kalaa ku xakumaya oo adiga masiirkaaga gacanta ku qabanaya. Waa waxayna diintu inooga digtay. Waxaa ka mid ah sirtood qariso xaajooyinkaaga ayaa si fiican kuugu dhammaanaya. Sirtoo la qariyaay waa amaana. Nabigu xadiid saxiix wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaath, idaa xadatha kadab, waida tumina khaan, idaa xadatha kadab, waidaa caahada akhlaf, Waidaa tumina khaan. Saddex calaamo munaafiqiinta calaamadkooda ka mid ah: haddii la aamino wuu khiyaanayaa, hadduu sheekeeyo been buu sheegayaa. Idan walaalayaal, waxaa ammaano weeye sirtu. Waa min calaamaat almunaafiqiin inaad sheegto sirta. Sirtood qarisaay waa ixtiraam qofku, waxay u siyaadinaysaa waqaar iyo ixtiraam. Qofka sirta sheegada jira, warka qaadqaada, ma taqaanaa, waa qof aan deganayn, waana qof aan lagu kalsoonaan karin. Haddii lagugu barto inaad tahay wixii lagu sheegaba inaad hore usii dhaafiso, marka dambe dadkao dhan waxaa lagu leeyahay sirta waa lagaa qarsan. Weligaa ma aragtay qof markuu dad u yimaado meel fadhiya laysqadhuufto, la yidhahdo, "War aamusa, war heblaha soo socotee u kaadiya"? Limaada? Leanna waxaa lagu yaqaanaa wixii isaga soo iyada soo gaadhaa inuu markaaba uu magaalada wada gaadhayo. Daa'imanna way jirtay. Sayidina Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa markuu islaamay ee diinta soo galay, wuxuu damcay inuu la jaaro oo dadkao dhan ogaadaan, baynamaa asxaabtu ay qarinayaan. Waqti adag bay ahayd. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yaa magaalada sirta ugu faafin dhow?" Buuri. Ninkaan warka qarin magaalada waa ayo? Nin baa loo sheegay, albaabku ku garaacay, markaasuu yidhi, "Waan islaamay ogow," wuuna iska soo noqday. Aroortii fajarka intaan la gaarin, Makoo dhan way ogeed inuu Cumar islaamay. Intaa waagii baryin magaaladii oo dhan buu gaadhsiiyey. Waa cajiib. Dadkaasaa jira, dadkaa ka mid noqonin. Ixtiraamka qofka dad baa arkaysaa lagu leeyahay dadkao dhan ay warka u sheegay maarta. Gabadh baa jira, dumar ama gabadh ah oo dad gabdhahoo dhan ay jecel intay u yimaadaan warkooda u sheegtaan. Limaada? Waxaa lagu bartay inay ammaanada iyo sirta ilaaliso. Marka ixtiraam bay yeelanaysaa, taqdiir iyo waxay yeelanaysaa waqaar. Ragguna waa saas oo kale. Waa fadli weyn qofku Ilahay arrintaas siiyo, aad aad u weyn qofku inuu sirta qariyo. Waa midaan hadda sheegaynay, waxay wanaajisaa qofkoo sirta qariyaay isaga iyo dadka saaxiibadiiya calaaqad fiican bay u samaysaa. Walihaada qof kasta wuxuu jecel yahay inuu u sheegto sirtiisa lana tashado. Dad baa jira aan lala tashan karin, hadaad la tashato way ku dhammaatay. Qofkii aad sirta ka qarinaysay buu markaaba u sheegayaa, taasina waa dhibaato weeye. Intaa walaalayaal waa hal qodob oo ka mida qodobada caa'ilada lagu ilaaliyo. Caa'ilada inay sii waarto, faamiligu sii waaro, waxyaalaha lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah sirta oo la qariyo, oo haweenaydu qariso, ninkuna qariyo. Gurigaaga dhexdiisa wixii ku jiraay waa inuu guriga ku jiro. Ha u sheegin hooyada, hooyadaasoo kuma dhalin, ha u sheegin. Ha u sheegin aabbaha, ha u sheegin walaalka, dadka kugu soo dhow. Ninkaaga iyo ilmahaaga iyo xaafadaada wixii ku saabsan gurigaaga albaabkiisa uusan ka bixin. Walaashay, haddaad doonayso reerkaagu inuu sii waaro. Ninkuna saas oo kale. Waxyaalaha sirta qodob kalaan ku dara iyadana oo tajriba: sirtaada ha faafin. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kugu soo noqoto si deg dega oo aad qobamayso. Ninbaa khaasatan haddaad guurdoon tahay, gabadhaad calaamadaysatay ee rabta inaad guursato, nin ha u sheegi. Waxaa xusuustaa nin baa nin u yimid dhallinyaraa barigaan jaamacadda ku jiray. Waa arrin xaqiiqo anu aan xaadiray, shaahido. Gabadh buu weydiiyey, wuxuu ihi, "Baxaar heblaa inaan guursadaan rabaa, hebelow ila tali." Markuu u yimid wuxuu ihi, "Ma heblaartaada guursato?" Haa buu yidhi. Wuxuu ihi, "Inuu miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Maykaar baa kugu dhacday? Seebad heblo u guursan oo sidana oo sidana oo sidana?" Ninkii wuxuu ka soo kacay isagoo gabadhii cid kasta ka neceb ayuu ninkii ka soo kacay. "Jazaaka Allahu khayr, Ilahay bay u kaa badbaadiyey," buuri, "Ilahay khayr aa ku siiyo." 2 wiil ka bacdi isagaa aroos ku ah gabadhii. Wallaahi waan xaadir baa taas, subxaan Allah. Gabadhii uu saa kula anigu yimid, wuxuu yidhi, nin baan hebel baan shalay la shawray oo arrintaasuu weydiiyo, Wuxuu ii sheegay wax wuxuu yidhi aanan weligay maqlin buu ii sheegay. Inuu dadka wuxuu way asturan yihiin, maxaa wax jira? Anu ma aqaan, anu ma aqaan, waxaan ku ma aqaan. Isagoo hadduu ku sheegay de waxaan idhi adi muslimeed warka ka qaado. Gabadhii arooskeedii buu noogu yeedhay maalkii dambe. Dee maxay tahay dee nacnac iyo maxaad wuxuu yidhi ka soco yidhi sheekh. Si anu Ilaahay qoray buuri, adii laguma qorin buuri. Waa waxyaalaha ugu yar ee ay sirta la faafiya ay keenta ka mid tahay. Aanu aragnay yani shaahid. Markaad wax goosato ilaa ay kuu dhammaato hadafkaaga aad dhammaysato nin hawshiida. Hadda waxa weeye sheeka hadda markaynu caalamka galnay cawlamada sirta waa waxa ugu qaalisan waa sirta, soo maa? Walihaada yani sharikaadkan iyo nidaamka o dhan sir buu ku wada socdaa. Wax la intaasoo qof baa shaqo ku weyday laanno sirtii sharkadda igu faafiyey ama waxbuu sheegay. Diinta waxaasoo dhan ugu horreysay, islaamka ugu horreeyey walaalayaal. Qodobada markaa insha Allah toddoba qodob oo isku xiga ayaynu kusoo dhammaystiraynaa muxaadaradan insha Allahu tacaala. Qodobkii ugu horreeyey wuxuu ahaa sirta reerkaaga ha faafinin haddaad tahay gabadh ama aad tahay nin, suu reerkaagu u dawaamo. Cala alaqal xataa hadduu reerkaaga wax ku dhaco, diintaada iyo shakhsiyadaada iyo sharaftaada ilaasho. Xaaskaaga inaad wax ka sheegta waa ceeb. Dadka kariimiinta ee wanaagsan xaaskooda wax kama sheegaan xataa hadday kala tagaan abadan. Waa khad axmara. Gabadh zawja oo wax idin dhex mareen oo xaq Ilaahay idin dhex maray oo aad xataa haddii idan heshiin weydeen, Allah asturo waa inaad tiraa, annagana Allah asturo, qof wanaagsan bay ahayd, nasiibun baan isku weyn. Ka badan haddaad tiraa qof fiican ma noqonaysid abadan. Adiga nin xaaskuna waa gabadhuna waa saas oo kale. Nin aad reer wada noqoteen oo xaq Ilaahay idin dhex maray oo islaamnimo aad isku guursateen, in aad faafiso warkiisa ood been sheegto ood xataa wax jira inaad sheegto waa ceeb. Waa inaad tiro nasiib baan isku weynay. Sharaf bay kuu tahay, diin bay kuu tahay, akhlaaq bay kuu tahay, dhaqan fiican bay kuu tahay. Ammaano. Qofka hadalka badan ee ninkeeda wax ka sheegay dadka ma aaminaan. Haddii markii ay u tagtaba ay liista soo qorto ay sheegto, qof kasta uu ka baqaya xaqiiqatan. Nin uma dhowaan karo. Ninkuna waa saas oo kale. Ninkii wax sheeg sheegaay reerna lama xidhiiri karo. Dadkao dhan waa iska ilaalinayaan, waa la ogaanayaa. Waxaasoo dhanna waa tawjiihaad rabbaaniya oo diiniya, waa taan hor soo sheegnay. Marka waxyaa qaacidada ugu muhiimsan ee reerka lagu hayo waa inaan sirta qarino. Qaacidada labaad, islix maa baynaka wa bayna Allah yuslixu Allahu maa baynaka wa bayna zawjik. Haddaad doonayso zawjadaada iyo cayladaada in ay kuu daa'imto oo insha Allah cayladdu ay kuu wanaagsanaato, calaaqadaada Rabbi aad la leedahay hagaaji. Ilaahay baa hagaajinaya calaaqadaa dadka la leedahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcal lahum araxmaanu wudda. Kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey ee camalka saalixa la yimid, Ilaahay kalgacayl buu dadka u samaynaya. Adiga dadka dhexdiina kalgacayl buu Ilaahay dhigayaa. Ha isku daalin inaad qof raalli geliso, Ilaahay raalli geliyo. Walihaada salafkeenna waxay odhan jireen, markaan gafo ee ana khada iga dhaco, dembi iga dhaco, xaaskayga wejigeedaan ka gartaa. Islaanta waxaan u imanayaa geesale oo wax aan ku sameeyey aan jirin. Anaa dembi sameeyey moogta, xaggaa iga horraysaa, guriga iga horraysaa. Idan haddaad doonayso xaaskaaga iyo adiga inaad calaaqo fiican idin dhex marto, Ilaahay calaaqadaad la leedahay wanaaji. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, mashaakilka zawjnimada. Hadee dad baa waxaad arkaysaa maanta oo dhan uu dhibsanay, wuxuu leeyahay xaaskii waa isku dhacsanaay, dhib baa igu frustrate baa igu kacsan, dhibaato. Yaa akhi, waxaad ogaataa qofka muuminkii adduunyada markuu joogo janno kuma jiro. Sharku waa adduunyada dhexdeeda, waa yani khuliqad, wuxuu ihi yani khuliqad calaa kadarin wa anta turiiduha safwan. Adduunyada dhanba waxaa lagu abuuray dhoobanimo iyo rafaad lagu abuuray. Adna waxaad doonaysaa inay saafi kuu noqoto, ma anfacay. Dhibku meel kastuu kaaga imanaya. Zawjadaada hadday ku dhibto, waxaad ogaataa ajir baad helaysaa. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, maa yusiib almuslima min yani adan, wax dhiba oo ku dhaca muslim ma jiro Ilaahay ajir buu ka siiya subxaana wa tacaala, xataa shawka yushaakuha.
Qodax hadday muddo, Ilahay ajar buu ka siinaya. Marka ixtasib cinda Allah subxaanahu wa tacaala daa'iman sabir. Waxaa qiso cajiiba la sheegaa. Nin baa waxaa loo jeeda Abu Cabdallah Alqurashi. Qisadaasi saxiixeeda ma aqaano, laakiin waa la wariyaa. Niman baa waxay dhaheen, niman zaahidiin oo meel jooga ayaa waxay dhaheen, nin bay ku ducaysteen, acmaasha saalixa waa lagu ducaystaa. Ilaahayow, waxay dhahdeen, Abu Cabdallah ninka isagaa u yimid, zawjadiisu naag aad iyo aad u dhib badan baxay, aad u dhib badan. Isna wuu ku sabri jiray dhibkeeda, wax kastay ku samayso buuna ka tacsi qaadan jiray, Ilahay dartii buu sabr. Markaasuu ka yimid maalin wuu adkaysan waayey, wuu soo baxay, niman masaajid ku cibaadaysanayay uu yimid. Mana yaqaanaan nimankan isaga inuu yahay. Waxay dhaheen, Ilaahay baan baryaynaa, Ilahay waxaan ku baryaynaa camal saalix, Ilahay ku baryaynaa inuu Ilaahay na quudiyo, risaqna siiyo. Marka waxay ku baryeen Ilaahay, waxay dhaheen, Ilaahayow, sabirka Abu Cabdalla Alqurashi uu naagtiisa u sabro, Ilaahow nagu sii risaq, nagu sii weliya. Hal weel baa loo keeni jira, laba weel baa, yani laba weel baa loo keenay. Ninkii baa weydiiyey, wuxuu yihi, maxaad Ilaahay ku barideen? Waxaan Ilaahay ku barinay, bay yidhahdeen, Abu Cabdallah Alqurashi sabarka uu u sabra xaaskiisa, Ilaahu sabirkaas fadligiisa Ilaahu risaq nagu sii baa layidhi bay. Beriga hore marka Ilaahay barino hal baa naloo keeni jira, labaa naloo keenay bay. Abu Cabdullah waa isaga. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, ma camalkii aan ku jira sabirkaa buu Ilaahay dad mu'miniina ku arsuqay? Wallaahi waa noqonayaa, waan sabraya. Reerkiisii buu ku laabtay. Idan daa'iman xataa hadday dhab tahay oo xaaskaagu ay tahay mid faralaga qaado oo ay nafta kuu keentay, sabir, ajir baad ka helaysaa. Nin baa wuxuu yidhi khilaafka zawjiga, yani waxoogaa magarasaya nuqtaha, wuxuu yidhi khilaafka zawjigii shar, wuxuu yidhi anigu waaba ka faa'idaystay buuri. Maxaad kaga faa'idaystaa la yidhi. Wuxuu yidhi awalan, wuxuu yidhi waxaan ka faa'idaystay buu yidhi, horta waan dhuubtay buu yidhi, oo wuxuu yidhi dhibaatada rajiim dadku wayba rafaadeenoo jiim, anigu waxuu yidhi rafaadkii zawjada waaba la dhuubtay buuri, marka uma baahni ba rajiim inaan sameeyo, xagga waan kaga faa'idaystay buuri, hilibkaa iga dhacay buuri. Midda kale wuxuu yidhi qaraabo salaam baaba ka bixi waaya buuri, dad aana ziyaaran jirno ehelaan wada ziyaarta, habaryartay iyo gurigaan ka cararayaa buuri. Marka qaraabo aana salaami jirin bay wuxuu iyadoo carkan ka cararayay, kolba abtigaaba soo salaam, xooga iyadan ka cararaya awgaas. Markaa silatu raxim badan baan ka helay buuri arrintii. Waxaan kaloo ka helay buuri xusuus Ilaahay oo badan buuri, mar kastoo i dhibto, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, subxaana Allah, Allahu akbar, dikri aanan odhan jirin baa igu batay buuri, waan dikrigeeda waan ka helay buuri. Marka faa'iida la'aan maaha buuri, ma garanaysaa dhibaatada zawjada, inkastoo arrin cajiiba tahay, laakiin ma garanaysaa lafteedu waajib. Waxa weeyaan adiga zawjadaada waa qodobka saddexaade. Haddii dhibayda dhex maro, toddoba waxa sameyn, toddoba waxa sameyn oo daar toddoba wax haddaba ugu arrintaa. Adiga zawjadaada hadduu khilaafka dhex maro, toddoba shay ka dheero. Kow, gurigaa ka tegay. Laba, carruurtaada khilaafkaa soo dhex gelin. Saddex, sixir iyo wadaad faaliyaha u tegin. Afar, dalaaq gabadha bidaad gabdhahoo kale ifur ha odhanin. Shan, ha habaartamin, habaar iyo ma garanaysaa ilaahu ku dil ama idil ama ilma ha odhanin, habaar iska ilaali. Lix, haddaad nin tahay xaaskaaga ha ku guulin inaad naag labaad guursanayso. Haddaad isku dhacdaan arrintaa caaqibada xun bay leedahay, iska ilaali. Midda u dambaysay toddobaad, cay iyo aflagaadaha samayn. Toddobadaa shay haddaad ka dheeraato, reerkaagu daa'im buu noqon insha Allahu tacaala. Qaacidada afraad, haddii adiga xaaskaaga dhibna dhex maro, arrinta waxaad ku xallisaa fadhi deggan oo albaabadu xidhan yihiin ku xalli. Muran iyo qayle intaad ka dayso, albaabka carruurta meelaad u fasaxday meel u dir, albaabka xidha, shamac cad soo qaado, ubax soo dhig, qolka xidha, iftiinka, labadiinoo keliya niqaash deggan oo laakiin shuruud leh. Shuruudda waxaa ka mid ah Sheekada aniga ha ka bilaabin, sheekada ha ka bilaabin. Maalan iyada weerarkeeda ha ka bilaabin. Isticmaal damiir kale isticmaal. Sheekada ka ilaali inaad ku soo darto mashaakilaad hore oo aan hadda dhicin. Haddaad ka bilowdo berigii, khalaas, sheekada way xumaatay. Sheekada wixii hadda dhacay keliya uu ku koob, tu hore ha aadin. Cadhada iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ninkii yidhi ii dardaaran, wuxuu yidhi laa taqdab. Nin baa nabigu yidhi, wuxuu yidhi ii dardaaran, wuxuu yidhi ha cadhoonin. Saddex mar buu nabigu ku yidhi sal ly slam. Idan jalsada niqaashka xaaskaaga la sameeyo, carruurtu ayna maqlaynin, ayna ogeyn, ciyaalkaaga iyo reerkaaga. Arrinta u dambaysa ama waxaan ka wadaa qodobka ka mida, waxaa ka mid ah arrinta la tasho qof aad ku kalsoon tahay oo sirta qariya oo kaa fog oo caa'iladaadan ka mid ahayn. Aabbaha ha la tashanin haddaad xaaskaaga isku dhacdaan, walaalkaan ha la tashanin, abtigaa dhow ha la tashanin, qaraabadaa dhow ha la tashanin. Tajribo waxaa lagu ogaaday haddaad la tashato reerkaasi khatar buu gelaya. Nin muslima oo muctadila iyo gabadh muslimada muctadila oo reerka ka fog u sheeg oo neutral oo dhexdhexaada. Waayo mar alla markaad hooyada u sheegto ama aabbaha u sheegto, sheekada waxay ka bilaabayaan waanu ogeyn inay arrintu saa tahay, sheekadu halkaasi ka xumaanaysa. Ha samaynin. Qaacidada shanaad, mushkilaad sidoo ikhwaan waxaa jirtaa daa'iman wax kasta lama xallin karo. Waa inaad ogaato mashaakil waxaa jira lala noolaan karo. U daa wakhtiga ha xalliyeen. Ha isku dayin wax kasta inaad soo afjarto oo aad soo xalliso. Midii u dambaysay baan horreysiyo aan la tasho qof kaa fog oo muslima oo walaalkaad ku kalsoon tahay. Sideeddaa qodob waxaa la yidhaahdaa sideedda qodob ee lagu xalliyo mashaakilka caa'ilaadka. Kow, sirta oo la ilaaliyo. Maxaan ku bilownay? Sirta oo la ilaaliyo. Laba, Ilaahay adii dhexdiina waxaa islaaxi. Ilaahay baa.